Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxa aan ka bilaabaynahay waxa weeyaan wadahadalkii shalay tole go'aankii ka soo baxay ayaan maanta halka daahfur loogu sameynaya laba guddi oo guddi qurahta isku noqonaysa, wadahadal daacad ah, walaalnimo, wax wada qabsi, intaba aan rajaynayno inay midho wanaagsani oo ummadda u ah dan u ah inay ka soo baxaan. Ragga loo doortay ama dadka loo doortay inay ka qayb galaan ama qayb ka noqdaan wadahadalladaasi, waxa aan hubaa inay yihiin dad arrinka loo fadhiyo ka ah daacad ka ah, dhanka khayr kale u wada, dhanka dhismaha u wada, dhanka yacni wax wada qabsiga u socda. Wixii tol ahee ini irkinayayna waan joognaa. Caddaan iyo madow waxaan noqonnaba waan ni garab joognaa. Waxa aan idinla doonaynaa oon daacad ka nahayna waxa weeyaan khayr iyo nabad iyo walaalnimo iyaan inagu garab joognaa. Ummadda dunidoo dhanna wayna soo eegaysaa. Waxa la naga doonayaay inaan noqonno dad caqli leh, dad isku af ah oo haddana aan is afgaran inaan noqonno ma wanaagsan. Waxa aan magaca Ilaahay aan ku furaynaa bismillaahi la yidhaahdo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: tafaa'alu lkhayra tajiduuh. Khayrka optimist ka ahaada, waad helaysaana buu odhan jiray. Ujeeddadeennuna waxay tahay inaan khayrka un ku tafaa'ulno, aan wada hadalna waan heshiina bay Soomaalidu tidhaahda. Halkaasaan annagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan ma garanaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kale oo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macnahay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabayaa oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad ma garanaysaa ee ka wada shaqaysaan, waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Odayada halkan joogay waa intuba niyad sami baan ka aragnay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo walaalnimo iyo is-afgarad iyo wada shaqayn.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Mahadda labaad waxaa le madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti Oo 30kii sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay, caqli, waxtar iyo ka hari waayey, oo tii naga dhexaysay waa walaaltinimadii iyo dareenka walaaltinimo. 30kaa sano ay wax walay qaban kareen bay noo qabteen. Tana tii unbay ka mid tahay. Ilaahay baa ka jazaa'isiin doona. Innagii shirkeenna maanta, qof waloo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasun baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragnay aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa se walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrogdhaawaan u nimid. Idinkana saa islag baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanayay. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaradda loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka waar hal la wada heshiiyo, waar wax la isla afgarto, waar waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical war maxay noo daran.
Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda ugu weyn Ilaahaa leh oo noo suurtageliyey maanta waqtiga aan joogno aan halkan isugu imaano annagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan ka wada hadalno, inaan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiinno iyo ku dambaysaa. Marka labaad waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aanan ka caajisin, marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa ee Soomaaliyeed uu isugu hayn lahaa, isugu keeni lahaa, wanaaggooda uga shaqayn lahaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtogeliyey inaan halkan isugu imaanno. Shirkaani insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Ummadda Soomaaliyeed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weeye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen, kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan haddaad tihiin guddiga farsamada. Haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan, Iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba.